Maryaha dekada weyn ee magaalada Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxor, oo saaka xafiiskiisa shir jaraa'id ku qabtay isagoo kasoo laabtay safar uu muddo ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Safarkaasi oo isaga iyo wasiirka ganacsiga ee Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ay ku tageen laba wadan oo Afrika ku yaala. Safarkoodaas oo saldhigiisu ahaa sidii ay u soo eegi lahaayeen wadamada dekadahooda ay ka shaqayso shirkadda Bolloré ee doonaysa inay maalgeliso dekada weyn ee magaalada Berbera. Docda kalena, maarayaha dekada magaalada Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxor, waxa uu ka hadlay system cusub oo la doonayo in xoolaha Somaliland oo qalan loo dhoofiyo dibadda, taasi oo containers qaboojiyaalihii ay ganacsiga dabadda uga iibgeyn doonaan. Fursadaasi oo ku tilmaamay mid qaali ah, wax badanna dakhliga Somaliland iyo weliba dekad ahaan wax badan ka tari doonta.
Waxaan doonayna haddii la yidhaahdo waxaa naga dhamaystiran iminka shaqadii reefer containerka ama containerada qaadaa raashinka lagu qaado. Raashinka waxaa uga jeedaa kalluunka iyo hilibka iyo khudradda. Shaqadaasaanu dhamaystiray iminka. Waxaan doonaynaa haddii la yidhaahdo in maraakiibta ugu soo horeyso inaan ku bilowno. Taa macnaheedu waxa weeyaan anagu dee waxba dhoofin mayne, laakiin shaqadii lagu qabanayay dhoofintaas containerada uu ku jiro, ay ku jirto cuntadu ama hilibka ku jiro ama kalluunka ku jiro, in dekada Berbera laga dhoofinayo haddii la yidhaaho. Ciddii doonays, ciddii danaynaysaana inay ka hawl gasho oo ay u diyaar garoodo. Marka hore waxaa ugu horeeya suuqa, suuq banaanka qofku inuu helo oo uu u diro kalluunka, kalluunkeenu uu buuxaa. Marka hawshaasi waxay noqonaysaa shaqo aada u macaash badan oo dee containerka hilibkii wuxuu noqonayaa waana containerka yara intaa leeg ilaa 500 oo neefna waa lagu ridaya. Markaad jiddo ka rogto, ninkaa adhiga dhoofiye un baa tay. Marka waxa weeyaan ama meelaha kale dee aanu adhigeenu gaari karin, sida Africa iyo Yurub iyo Asiaba, wadamada Carabta ee kale. Marka arrinkaas dadweynaha waan u sheegayaa, waan ugu bushaareynaya insha Allahu tacaala. Shaqada in si dhaqsaa ay u badato haddii Alla yidhahdo waan rajeynayo. Xoolihii noolaa waxaynu ka dhoofinayna iyakoo qalana aynu dhoofin karno, halkii diyaaradda yar lagu qaadi jiray waxoogaa laga sii carari jiray aan ahayne. Markaa container lagaga rido iyada oo Maraykan baad geyn karaysa haddaad u haysato ruqsadda. Taas waa taa. Arrin kale idin sheegay waxa weeyaan waa arrinkii ku saabsanaa horumarinta dekedda, ee ku saabsanaa shirkadaha iyo howlaha noocaasa, iyo dekedda in sidii loo horumar lahaa ee loo kordhin lahaa. Adeeg maanta ay qabo manaafacaadka, anigu mar walba waan idhahdaa manaafacaadka maanta leedahay mid ka badan looga heli lahaa. Horta barnaamijka dadku ay ka sheekeeyaan ee la yidhaahdo gaala iyo shirkada iyo halkaas iyo dekedda, horta barnaamijkaas waxa weeyaan nuxurkiisa waxa weeyaan dekeddu maanta munaafacaadkay u leedahay Somaliland iyo shacabkeeda iyo reer Saaxil iyo ganacsatada reer Somaliland iyo kuwa aynu jaarka nahay. Shan laab, lix laab barnaamij ah oo la doonayo in barnaamijkaasi munaafacaadkiisu uu dee laba laabmo, saddex laabmo, afar laabmo weeyaan waxa ay dowladdu raadinaysaa. Maaha meel dana kale lagu qabsanayo. Madaxweynuhu wuxuu raadinayaa dekedda intay tahayna inay ka weynaato, manaafacaadkeeduna shacabka iyo ganacsatada uga bato iyo gobolka. Barhka arrinku nagala balanay laga duulayaana waa ka aan ku hawlgalay, aan ku dhoofaynay, aan hawsha ku wadnaana waa ka. Waxaan jeclaa arkaa inay wasiiradu ka hadlaan. Wasiirada wada socday maalintii wada baxnay, wasiirka arrimaha dibadda oo isagu hawsha dee lafdhabar u ahaa, iyo wasiirka ganacsiga iyo maalgelintu shaqadiisa tahay.
Anoo dee maamulka dekeda u sarreeya saddexdaasaan lahayn, waanu soo maray laba waddan baanu soo maray oo ay baloora ka shaqeeyaan, laakiin annaga waxaa noo aasaas ahaa in aanu soo ogaano qolada ragga booska fadhiyo kale fadhiya dekedahaas hawshaas laga galay, sida ay wax noqdeen iyo siday markii hore ahaayeen, sida ay heshiisyada u galeen iyo halka loo maray. Marka wax badan baan runtii kasoo faa'iidaysanay. Koley reportkana dowladda loo gudbinayaa. Waxaanan rajeynaynaa haddii la yidhaahdo innanka danaheena ayna khuseeya hadaynu nahay reer Somaliland, shacabkeeda iyo dowladdeedaba. Wixii aan daan ahayna meesha ma imanayaan. Wadahadalka iyo isla qiyaaskuna dee waa meesha ku jiraa. Marka arrinkaasi yaan si qaldan loo turjumin, shacabka reer Somaliland yaan si qaldan loogu sheegin. Madaxweynaha iyo dowladdiisu waxay waddanka usoo kordhisay mooyaane wax dhibaatooda anigu intaan ogahay ugu maqan tahay ma jirto. Reer Saaxil ugu maqnaa, dekeda Berbera ugu maqan. Wuxuu ku maqan yahay waxa weeyaan waa 20-kaa sannadood dekeda lacag marna lacag umaynu helin aynu ku kordhino oo aynu ku dhisno. Lacag badan baa gashay dekeda marka la dhisaayo. Wiishashka ka roga badeecadaha qaar waa $7 milyan ugu yaraan ah. Annagana 7da milyan sanad budgetkayga sanadkii ma gaadho. Markaas maxaa marka baaqiga maahe, sidiisaba dakhligaygu ma gaadho. Marka waxa weeyaan in manaafacaadka dekeda la kordhiyo, dadka loo weyneeyo oo aynu ka faa'iidaysano ayuunbaa la doonaya. Taas maalintii suurto gashana, iyadoo hareeraha laga joogo, guddi dhanoo wasiiraabaa ku jirta hawsha gacanta ku haysa. Waxaa loo qabtay consultant World Bank laga bixinayo. Hawshaa horumarkeedu baa la raadinayaa dekeda iyo meelaha kale halbowlaha ee waddanka. Haddii wax laga kordhiyo manaafacaadkoodu kordhayo ayuunbaa waa lamid kuwaasina. Marka saxaafaddana waan salaamaya, reer Berbera waan salaamaya iyo qolada dekedaba. Arrinkaasna ayaa loo dayma la'aan baa leeyahay arkaa reefer containerka ganacsatadeena iyo dadka kalluunka ka shaqaystaaba. Dadkii kalluunka ka shaqaysanaya meel ay geeyaan la'aa, waxaan leenahay suuq banaanka oo la soo xidho waa kuu dhoofinayna kalluunkaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idinku yeedhay arrin yaroo muhiima, laakiin arrin yar laakiin aada iyo aada u muhiim ah oo aan hore aanan shaqooyinka dekeda looga qabta aan ahayn. Dadka doonaya ganacsiga noocaasna haddii la yidhaahdo chance fara badan inuu ugu jiro ayaan doonaya aan u sheego. Waxaan doonaya haddii la yidhaahdo waxaa naga dhamaystiran iminka shaqadii reefer containerka ama containerada qaadaa raashinka lagu qaado. Raashinka waxaan uga jeedaa kalluunka iyo hilibka iyo khudradda. Shaqadaasaanu dhamaystiray iminka. Waxaan doonaynaa haddii la yidhaahdo in maraakiibta ugu soo horeyso inaan ku bilowno. Taa macnaheedu waxa weeyaan annagu dee waxba dhoofin mayne, laakiin shaqadii lagu qabanayay dhoofintaas containerada uu ku jiro, ay ku jirto cuntadu ama hilibka ku jiro ama kalluunka ku jiro, in dekeda Berbera laga dhoofinayo haddii la yidhaaho. Ciddii doonays, ciddii danaynaysaana inay ka hawl gasho oo ay u diyaar garowdo. Marka hore waxaa ugu horeeya suuqa, suuq banaanka qofku inuu helo oo uu u diro kalluunka, kalluunkeenu uu buuxaa. Marka hawshaasi waxay noqonaysaa shaqo aada u macaash badan oo containerka hilibkii wuxuu noqonayaa waana containerka yara intaa leeg ilaa 500 oo neefna waa lagu ridaya. Markaad Jiddo ka rogto, ninkaa adhiga dhoofiyo unbaa tay. Marka waxa weeyaan ama meelaha kale dee aanu adhigeenu gaari karin, Sida Afrika iyo Yurub iyo Asiaba, wadamada Carabta ee kale. Marka arrinkaas horta dadweynaha waan u sheegayaa, waan ugu bushaareynaya insha Allahu tacaala. Shaqada in si dhaqsaa ay u badato haddii Alla yidhahdo waan rajeynayo, xoolihii noolaa waxaan ka dhoofinaynay iyo kuwa qalana aynu dhoofin karno. Halkii diyaaradda yar lagu qaadi jiray waxoogaa lala sii carari jiray aan ahayne, markaa kutira laga rido iyada oo Maraykan baad geyn karaysa haddaad u haysato fursadda. Taas waa taa. Arrin kale idiin sheegay waxa weeyaan waa arrinkii ku saabsanaa horumarinta dekedda, ee ku saabsanaa shirkadaha iyo howlaha noocaasa, iyo dekedda in sidii loo horumar lahaa ee loo kordhin lahaa. Adeega maanta ay qabo manaafacaadka, anigu mar walba waan idhahdaa manaafacaadka maanta leedahay mid ka badan looga heli lahaa. Horta barnaamijka dadku ay ka sheekeeyaan ee la yidhaahdo gaala iyo shirkada iyo halkaas iyo dekedda, horta barnaamijkaas waxa weeyaan nuxurkiisa waxa weeyaan dekeddu maanta munaafacaadka u leedahay Somaliland iyo shacabkeeda iyo reer Saaxil iyo ganacsatada reer Somaliland iyo kuwa aynu jaarka nahay. Shan laab lix laab barnaamij ah oo la doonayo in barnaamijkaasi munaafacaadkiisu uu dee laba laabmo, saddex laabmo, afar laabmo weeyaan waxa ay dowladdu raadinaysaa. Maaha meel dana kale lagu qabsanayo. Madaxweynuhu wuxuu raadinayaa dekedda intay tahayna inay ka weynaato, manaafacaadkeeduna shacabka iyo ganacsatada uga bato iyo gobolka. Barhka arrinku nagala ballamay laga duulayaana waa ka aan ku howlgalaayaan ku dhoofaynayaan hawsha ku wadnaana waa ka. Waxaan jeclaa arkaa inay wasiiradu ka hadlaan, wasiiraan wada socday maalintii wadaan baxnay, wasiirka arrimaha dibadda oo isagu hawsha dee lafdhabar u ahaa, iyo wasiirka ganacsiga iyo maalgelintu shaqadiisa tahay, anoo dee maamulka dekedda u sarreeya. Saddexdaasaanu ahayn. Waanu soo marray laba waddan baanu soo marray oo ay baloora ka shaqeeyaan, laakiin annaga waxaa noo aasaas ahaa in aanu soo ogaano qolada ragga booska fadhiyo kale fadhiya dekedahaas hawshaas laga galay, sida ay wax noqdeen iyo siday markii hore ahaayeen, sida ay heshiisyada u galeen iyo halka loo maray. Marka wax badan baan runtii kasoo faa'iidaysanay. Koley reportkana dowladda loo gudbinayaa. Waxaanan rajeynaynaa haddii la yidhaahdo innanka danaheena ayna khuseeya hadaynu nahay reer Somaliland, shacabkeeda iyo dowladdeedaba. Wixii aan dan ahayna meesha ma imanayaan. Wadahadalka iyo isla qiyaaskuna dee waa meesha ku jiraa. Marka arrinkaasi yaan si qaldan loo turjumin, shacabka reer Somaliland yaan si qaldan loogu sheegin. Madaxweynaha iyo dowladdiisu waxay waddankan usoo kordhisay mooyaane wax dhibaatooda anigu intaan ogahay uga maqan tahay ma jirto. Reer Saaxil uga maqnaa, dekeda Berberana uga maqan. Wuxuu ku maqan yahay waxa weeyaan waa 20-kaa sannadood dekeda lacag marna lacag umaynu helin aynu ku kordhino oo aynu ku dhisno. Lacag badan baa gashay dekeda marka la dhisaayo. Wiishashka ka roga badeecadaha qaar waa $7 milyan ugu yaraan ah. Annagana 7da milyan sanad budgetkayga sanadkii ma gaadho. Markaas macaa marka baaqiga maahe, sidiisaba dakhligaygu ma gaadho. Marka waxa weeyaan in manaafacaadka dekeda la kordhiyo, dadka loo weyneeyo oo aynu ka faa'iidaysano ayuunbaa la doonaya. Taas maalintii suurto gashana, iyadoo hareeraha laga joogo, guddi dhanoo wasiiraabaa ku jirta hawsha gacanta ku haysa. Waxaa loo qabtay consultant World Bank laga bixinayo. Hawshaa horumarkeedu baa la raadinayaa dekeda iyo meelaha kale halbowlaha ee waddanka. Haddii wax laga kordhiyo manaafacaadkoodu kordhayo ayuunbaa waa lamid kuwaasi. Marka Saxaafaddana waan salaamaya, reer Berbera waan salaamaya iyo qolada dekedaba. Arrinkaasna ayaa loo dayma la-aan baa leeyahay arkaa reefer containerka ganacsatadeena iyo dadka kalluunka ka shaqaystaaba, dadkii kalluunka ka shaqaysanaya meelay geeyaan la-ah. Waxaan leenahay suuq banaanka oo la soo xiro waa kuu dhoofinayna kalluunkaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.